الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Almukhtasaru fi Aladyaani Walfiraq. Waxaan ka bilaabanaa kooxda loo yaqaano Aljahmiya. Aljahmiyatu ismun, jahmiyadu waa magac, lifirqatin, firqo iyo koox u sugnaatay, daharat, soo muuqatay, awaakhira alqarni alawali, qarnigii koowaad dhammaadkiisii iyo gabagabadiisii, wa bidaayat alqarni athaani, iyo bilowgii qarnigii labaad, calaa yadi Aljahmi ibni Safwaan Assamarqandiyi. Waxay kusoo ifbaxday oo ay kusoo muuqatay ama aasaasay Aljahm ibnu Safwaan gacantiisa. Ninkii Aljahm ibnu Safwaan la odhan jiray oo reer Samarqande ahaa ayaa markaa firqadaa aasaasay ama isagaa barbilaabay. Alladii, ninkaa Jahm ibnu Safwaano, nafaa jamiica sifaat, sifaadka iyo tilmaamaha oo dhan diiday, oo Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa anfiyey oo inkiray subxaanahu wa tacaala. Walihaada, sida awgeed ayaa asbaxa tajahumu, tajahumka ama jahminimadu waxay noqotay laqaban, laqab iyo magac, yudlaqu, lagu magacaabo, calaa kulli man, mid dhammaantii, kaasoo nafaa, diida, sifaat Allahi, Ilaahay tilmaamihiisa, kuliyan, guud ahaan diida. Calaa kulli man nafaa sifaat illaahi kuliyan, dhammaan isagoo diidaya dhammaantood kulli ahaanba, aw jus-iyan, ama jus iyo qeyb ka midaa diidaya, waxna sugaya waxna diidaya. Wacalaa haada, taa marka lagu socdo, fa ina atajahuma, jahminimadu, yadkhulu taxtahu, hoostiisa waxaa soo gudagelaya, alfiraqu alaatiyatu, kooxahan soo socda. Wuxuu musanifku intaa inoogu tilmaamay, xafidahu llah, Aljahmiya kooxda la yidhaahdaa waxa ay tahay. Aljahmiya mar waa magac, marna waa sifo iyo tilmaam weeyaan. Haddii koox mucayan ah magac looga dhigo, waxay ku dhacdaa kooxuhu sheekhu soo wadata ugu horeysa oo Aljahmiyatu aluulaa la yidhaahdo. Waxaana aasaasay kooxda Aljahm ibnu Safwaan Asamarqandiyu, ninkii la odhan jiray, qarnigii koowaad gebagabadiisii ilaa qarnigii labaad bilowgiisii ayaa kooxdaasi ay soo ifbaxday. Ninkaa Jahm ibnu Safwaan la yidhaahdo waxa uu diiday Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa oo dhan, tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan waa uu diiday. Ilaahay magacyadiisa waa uu diiday, Ilaahay tilmaamihiisana waa uu diiday. Wax magac ah Ilaahay subxaana wa tacaala umuu sugin, wax tilmaama iyo sifaana Ilaahay subxaana wa tacaala umuu sugin. Kaasi waa marka la yidhaahdo jahmiyadu waa magac ama koox gooniya laga dhigo. Waxaa dhacda in loo isticmaalo jahmiyada ka wasfin, sifo ahaan oo kale, markaana kooxo badan baa soo gudagelaya oo tajahumka ee jahminimada waxaa lagu idlaaqa ama lagu magacaabaa cid kastoo Ilaahay tilmaamihiisa diida dhammaan ama wax ka mid ah. Dhammaan kuwa diiday waa jahmiyada, kuwa asalka u ah Aljahmiyat aluulaa sheekhu uu soo wado. Ilaahay magacyadiisii iyo tilmaamihiisii way diideen. Ama wax ka mid ah oo jus-i ah haddii la yidhaahdana, waxaa soo gudagelaya firaq kalaa soo gudagelaya, oo Muctasiladii baa soo gudagelaysa, waxaa soo gudagelaya Alkulaabiya, waxaa soo gudagelaya Alashaacira, kooxo fara badan baa soo gudagelaya oo kuwaasi qaarba waxbay diideen. Muctasilada kuwa la yidhaahdo sheekhaa soo wada, Ilaahay asmaadiisa way sugeen.
Laakiin tilmaamahay diideen. Kuwan jahmiyadu tilmaamihii asmaadiina way diideen, sifaadkii iyo tilmaamihiina way diideen. Muctasiladu asmaada way sugeen, laakiin sifaadkii oo dhan bay diideen. Alkullaabiya walashaacira kuwaasina asmaada way sugeen, tilmaamaha iyo sifaadka ilaahayna wax ka mid ah bay sugeen, 7 sifoo ka mid ah ayaabay sugeen, inta kalena way diideen. Marka kuwaasi waa jahmiya juz-iya, oo wax ka mid ah tilmaamihii ilaahay wax ka mid ah ayaa markaa ay diideen. Marka way soo gudagelayaan magacaa guud, laakiin ka jamaaca ahaan ama ka firqa ahaan marka la yidhaahdo ama ka magac ahaan loo isticmaalo, jahmiyadu kooxdaa hore ilaahay asmaadiisa iyo tilmaamihiisa diiday ayaa markaa loo jeedaa. Kooxda koobaad ee magacan tajahumka soo gudagalaya waxa weeye aljahmiyatu aluulaa, waa jahmiyadii hore. Wa hum kuwaasi atbaacu ljahmi bni Safwaan, ninkii la odhan jiray Aljahmu ibnu Safwaan, ciddii raacday ee atbaacdiisa iyo taageerihiisa ahaa weeye, Assamarqandiyu, alladii kaasoo kaana ahaaday min acdami annaas, dadka ka ugu weynaansha badan, nafyan xagga diidmada, liasmaa'i illaahi, ilaahay magacyadiisa uu diidayo, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa. Ilaahay wax magacuu leeyahay lama odhanaya buu ihi, wax magaca ilaahay ma laha, wax tilmaamaana ilaahay ma laha. Ilaahay asmaadiisana waa diiday, tilmaamihiisina wuu diiday. Waxaa la isweydiin karaa muxuu u diiday? Ilaahay magacyo fara badan buu leeyahay qur-aanka ku xusan iyo magacyo badan oo rasuulku uu u tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam oo saxiixa. Magac walbaana tilmaamo ayaa markaa uu leeyahay, oo magac walbaaba tilmaam baa ka soo baxda ama hal tilmaam ka badan. Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa ninkan muxuu u diiday in la yidhaahdo ilaahay waa Allah, waa Alraxmaan, waa Alraxiim, waa Alcaliim, waa Alxakiim? Ilaahay magacyadiisa muxuu u diiday in la yidhaahdo ilaahay tilmaamo iyo sifaat buu leeyahay, sifatu alcilmi wa sifatu alqudrati wa sifatu alraxmati, sifaadka caynkaasiya iyo kuwa la midka, sifatu alyadi walsamci walbasari, muxuu u diiday? Wuxuu yidhi lianna ihbaataha, in magacyo iyo tilmaamo la sugo oo la yidhaahdo ilaahay magacyuu leeyahay ama sifaat iyo tilmaamuu leeyahay in la yidhaahdaa, bizacmihi waa siduu sheeganaye, yastalzimu tashbiih, tashbiih baa ka dhalan buu yihi, yuu laasimsanaya. Haddii la yidhahdo ilaahay magacyuu leeyahay ama la yidhaahdo ilaahay tilmaamo iyo sifaat buu leeyahay, addoomihiisi baa lagu shabahayaa buu ihi, ilaa addoomaha magacyo leh, ilaan addoomaha ayaa tilmaamo iyo sifaat leh, addoomaha intaasoo magacoo kala duwan leh, addoomahaana sifaat iyo tilmaamo leh. Haddii la yidhaahdo ilaahay magacyuu leeyahay sifaatna wuu leeyahay, waxaa arrinkaa ka laasimaya oo ka dhalanaya tashbiih, ilaahay in lagu shabaho maxay? Makhluuqiisa. Markaa ilaahayna makhluuqii lagu shabihi maayo buu ihi. Markaa ilaahay magacyo loo sugi maayo, sifaatna loo sugi maayo. Caqligiisu markaa isticmaalaya. Markuu sidaa leeyahay, maaha nin diin ku socda, maaha nin daliil ku socda, maaha nin qur'aan ku socda, maaha nin xadiid ku socda, daliil saxa nin daliishanaya maaha. Waa caqligiisu siduu tusay uun. Caqli keliya haddii lagu soconayana dee dadka cuquushoodu way kala duwan tahay, oo isaga caqligiisi baa sidaa sheegee, dee intaasoo qof oo ka duwan oo ka caqli duwan ayaa markaa jira. Idan wax caqli marka horeba ku dhisani oo daliilkii qur-aanka iyo sunnaha khilaafaya, dee wax saxan noqon maayo. Waqad ankara alculamaau, culimmadu way inkireen oo way diideen bidcatahu, bidcadiisa taasa, wa kafaruuhu bihaa, waliba bidcadaa way ku gaalaysiiyeen. Maaha diidmo keliyaata, waa bidca mukafira, waa bidco loogu gaalnimo xukminayo, oo bidaca dadku ay la yimaadaan ay sameeyaane diinta khilaafsan ee ilaahay looga diin dhigto waxaan diinta ilaahay ku jirin. Bidaca laba loo qaybiyaa: bidca mukafira iyo bidca mufasiqa.
Bidco qofku uu ku gaaloobayo, diintaba uu kaga baxayo, bidcuu la yimid, diintiina uu kaga baxay, weliba islaamkaba kuma jiro. Marna bidcuu la yimid, laakiin islaamkii waa ku jiraa, wuuna ku abtirsanayaa, laakiin waa bidca mufasiqa, faasiq buu ku noqonayaayo, waa qof Ilaahay daacadiisii ka baxay oo sunnihii nabiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan diin ahayn Ilaahay diin uga dhigtay. Ilan diinta Ilaahay baa soo dejiye, Ilaahay wixii ku yidhi igu cibaadayso, igu soo dhowow, unbaad Ilaahay cibaado ahaan ugu dhowaanaysaa, diinna aad ka dhiganaysaa. Waxaan diin ahayn qofkii diin ka dhigtaa, isaga haddee ku dhib qaba. Markaa markuu ugu yaraado qofkaasi fisqi buu ku dhacayaa. Dee hadday bidca culus taho xadkii gaalnimo gaadhsiisanna, dowbuu ku gaaloobaya. Hadda ninkan Aljahm ibnu Safwaan iyo kooxdiisa madhabkiisaa qaadatay, ghulaatuljahmiya, jahmiyada kuwooda ghulaada weeyaane, culimmadu way ku gaalaysiiyeen. Dhowr boqol oo caalim ka badan baa gaalaysiiyey, 500 oo culimmadii islaamka ka mid ah ka badan ayaa kuwaas waa gaalo, waa kuwa markaa arrinka caynkanaa qaba. Markaa la leeyahay waa la gaalaysiiyey, waxaa loo jeedaa aljahmiyat aluulaa, jahmiye oo dhan. Cid alliya cidda jahmiye lagu magacaabo ka sifa ahaan looma jeedo. Waa inagii hadda sheegnay jahmiyada in loo isticmaalo marna magac iyo koox gooniya. Aljahmiyat aluulaa kuwa sheekhu ka cabiray waa kuwa la gaalaysiinayo, waa kuwa aimadu ay gaalaysiiyeen. Marna cid kasta oo Ilaahay tilmaamihiisa wax ka mid ah diida, magacan jahminimada ayaabaa lagu magacaabaa, oo dee muctasiladii baa soo gudagelaysa, ashaaciradii baa soo gudagelaysa, kullaabiyadii baa soo gudagelaysa, way fara badan yihiin dee kuwa, laakiin lama gaalaysiin. Muctasilo culimmadu may gaalaysiin, ashaaciro culimmadu may gaalaysiin, waa dad muslimiina. Kullaabiyo lama gaalaysiin, kooxaha lama gaalaysiin. Marka marka la leeyahay jahmiyada culimmadu way gaalaysiiyeen, kuwa loo jeedo waa in la fahmaa, waana mas'ala muhima jiddan, asmaada ama istilaaxaadka la isticmaalayo inuu qofku fahmo. Haddii kale waxaa dhacaysa inuu idhaahdo wax alliyo wixii Ilaahay sifaadkiisa diida kuliyan aw jus-iyan jahmi baa la yidhaahdaa, oo magaca waa loo isticmaala, culimmadu way u isticmaaleen, jahmiyadana culimmadaa gaalaysiisay, idan waxaan o dhan wada gaalo inuu qofku yidhahdaa kasoo baxaso waa fahan qaldan. Sidaana culimmadu umay jeedin ee qaar gooniya bay ahlucilmigu gaalaysiiyeenoo kuwa haddaynu marano aljahmiyat aluulaa, kuwa Ilaahay asmaadiisa oo dhanna diiday, sifaadkiisa oo dhanna diiday, waxyaabo kaloo gaalnimaana ku dhaco intaaba aan ahayn oo ka badana sheekhuu soo wado. Waqad ankara alculamaau, culimmadu way diideen, way ku inkireen bidcatahu, ninkaa bidcadiisa, wa kafaruuhu biha, way ku gaalaysiiyeen. Wa qatalahu, waxaa dilay ninkan Salm ibnu Axwas sanata 128 hijriya, sanadii 128 hijriga ayaa ninkaa la dilay, oo Salm ibnu Axwas baa dilay. Zandaqo iyo gaalnimana loo dilay, inuu gaalnimo ku dhacay oo zindiiq munaafiqa u ahaabaa loo dilay. Walaakin ha yeeshee bacda an asala, markii uu gundhigay ee uu ta'siiliyey, uu qaacideeyey libidacin kubraa, bidcooyin waaweyn, fil islaami, islaamka dhexdiisa, islaamka dhexdiisa bidcooyin markuu kusoo kordhiyey ayaa ninkaasi uu dhintoo la dilay. Marka waa shu'miga bidcada iyo ahlu bidca dhibta ay leeyihiin iyo xumaantooda. Xataa hadduu dhinto ama la dilo, maxaa dhacasa? Balaayadii uu beeray ayuu ka tegayaa. Markaa isagoo dad badan galaaftay, dad badanna saameeyey, suntuu dhigayna meesha kaga tegey, ayuu isagii dhimanayaa, ama meesha uu ka baxayaa, ama la dilayaa, ama uu si uun uga baxayaa, laakiin fikraddii uu aasaasay ama uu keenay meeshay taalaa, fikraddii iyo caqiidadii iyo wixii baa meesha yaala. Markaa taasi dhibteedu way daa'imaysaa, isagoo cumrigiisu uu kooban yahay bo dee uu iska dhiman soo ma, laakiin waxaan uu keenay baaqi buu noqonaya. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano ama intaasoo boqoloo sano inuu waxaasi sii joogo ayaa markaa laga yaabaa. Markaa ninkani bidac waaweyn islaamka markuu kusoo daray kadib baa la dilo, uu dhintay. Wahiya waxa weeye atactiil, Ilaahay asmaadiisa iyo tilmaamihiisa in la diido, la inkiro oo la tacdiiliyo, Ilaahay laga banaysiiyo, la yidhahdo Ilaahay magacina ma laha, tilmaamana ma laha. Bidcatu tactiil, Tactiilu alasmaa wasifaat, Ilaahay magacyadiisa in la diido, tilmaamihiisana in la diido. Bidcadaasuu gundhigay, wuu ta'siiliyey. Khalqu lqur'aan, bidcada kale weyn ee la yidhaahdo khalqu lqur'aan, qur-aanka ayaa makhluuq ah, waa bidco uu ninkaasi waxa weya soo kordhiyey in la yidhaahdo qur-aanku maaha kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadalkiisii maaha, ee qur-aanku waa makhluuq in la yidhaahdo waa bidco kaloo weyn oo qofka yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq culimmadu way ku gaalaysiin jireen markay xujajka u caddeeyaan ee xujada ku ogaan kadib, hadduu waxaa kasoo noqon waayo inuu gaal yahay bay culimmadu xukumi jireen, sida Imaam Axmed iyo aimadii lamidka ahaa. Khalqu alqur'aan, qur-aanka makhluuqa, qur-aankuna makhluuq ma aha, waa sifatu llahi subxaanahu wa tacaala, waa tilmaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay hadalkiisuu qur-aanku ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Aljabru, bidcada jabriga la yidhaahdo oo ay soo aragnay, in la yidhaahdo addoonku wuu qasban yahay. Waanagii soo dhiganay qadariyada in laba loo qaybiyo, alqadariyatu annufaat iyo alqadariyatu algulaat. Qadariyada kuwa qadarka diiday oo magaca alqadariya loo yaqaano, kuwa labaadna alqadariyatu algulaat bay ahaayeenoo waa jabariyada, waa kuwa tilmaamay addoonku inuu khasban yahay, addoonku wax iraado iyo mashii'o, rabitaan iyo doonitaan marnaba inuuna lahayn, xalliya wuxuu addoonku uu sameeyo inuu yahay mid ku qasban oo waxa weeyaan mid wax sameynayaba isagu uuna ahayn. Sidaasaa markaa ay tilmaameen. Jabrigaas iyo waxa weeye addoonku inuu qasban yaho, mashii'o iyo rabitaan uuna lahayn ayaa markaa uu soo kordhiyey. Alirjaa waxaa ka mid ah irjaaga, bidcat lirjaa, marka iimaanka la joogo in la yidhaahdo acmaashu iimaanka ka mid maaha. Irjaagana waanaga soo dhiganay iyo murji'ada kooxaha loo qaybiyo. Qolo ka mid ah inay yidhaahdeen iimaanku waa ictiqaad qalbiga laga ictiqaado iyo carabka in lagaga dhawaaqo, laakiin camalku iimaanka ka mid maaha, waa qowlun billisaan iyo ictiqaadun bilqalbi, intaasunbaa iimaan la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Inuu qofku camalka la yimaadaana iimaanka ka mid maaha bay yidhaahdeen. Kuwaas waa murji'atu lfuqahaa, waana kuwa ugu sokeeya oo bidco laftigooda ku dhacay. Kuwa waxaa kasii darnaa jahmiyada, kuwa hadda aynu joogno, oo ah in la yidhaahdo mujarad macrifatu lqalb, in qalbiga Ilaahay laga garto oo keliyataa iimaana, isagoo qofku qowlna aan la iman, camalna aan la iman. Iimaanku waa qalbiga Ilaahay in laga garto uun. Marka kuwaasna irjaabay ku dhaceenoo iimaankii waxay ka saareen camalkii, oo iimaankii waxay ka saareen aqwaashii. Keliyaata Ilaahay qalbiga in laga garto, xataa in la rumeeyo Ilaahay qalbiga laga rumeeyo maaha, in la garto uunbay iimaankii ka dhigeen. Marka kuwaasna waa jahmiya, iimaankiina waxa weeyaan aqwaashiina way ka saareen, acmaashiina way ka saareen, bal waxay kusoo koobeen macrifatu lqalbi oo keliyaata. Marka kooxaha caynkaasiya in loo qaybiyo irjaaga hore un soo dhiganay. Bidcada irjaagana ninkan Jahm ibnu Safwaan ayaa keenay oo idna soo kordhiyey. Alxuluul, in la yidhaahdo khaaliqa iyo makhluuqa isdhex galay oo isku dhex jira, bidcatu alxuluul walitixaad, midaysinka, midnimada ama isdhexgalka, khaaliqa iyo makhluuqu ay waxa weeyaan midoobeen ama ay isku dhex jiraan, oo makhluuqaadkaas la yidhaahdo waa uun Ilaahay bay ka turjumayaan. Tacaala allahu cama yaquuluhu culuwan kabiira. Alxuluul waa isku dhex jirka. Waxaa ka mid ah fanaau ljannati wannaar, in la yidhahdo jannada iyo naartu way dhammaanayaan oo wax joogtaa oo daa'imaya ma ah, ee jannaduna way dhammaanaysaa, naartuna way dhammaanaysaa. Jannadu wax abad al aabidiin oo jiraysa weligeedba maaha, naartuna wax weligeedba jiraysa maaha, waa shay dhammaanaya. Bidcooyinka caynkaasi ee faraha badan lee qur-aanka iyo diinta iyo sunnaha intaba khilaafsan ayaa ninkaasi uu dhigay. Markuu bidacaa dhigay kadib ee uu dad badan ku faafiyey, isaga dabadii halkaa laga sii qaaday ayaa uu dhintay. Alxamdulilah, maanta waxaa aaminsan oo jahmiyanimo ahaan u jooga caalamka oo.
Islaam ee sheeganaya ma jiraan, laakiin de qaar waxa weeyaan ka magac duwan, laakiin la ictiqaada ama kaba ictiqaad xun ama ku dhow oo magacyo kala wataada way jiraan. Maa daliilu ljahmi cala atactiil? Ninka Aljahm ibnu Safwaan muxuu u daliishaday tactiilka? Ilaahay tilmaamihiisa iyo asmaadiisa la diido muxuu u daliishanayaa? Maxaa ugu daliilaa? Istadalla binusuus atanziih, wuxuu daliishaday nusuusta tansiiha ayaa markaa uu daliishaday. Wax daliilaa ma laha dabcan, bidacan uu qaba waa wada shay gaalnimoa, gaalnimana daliil ma la de, oo qur-aanna ma sheegin, sunnana ma sheegin, laakiin si uu dadka muslimiinta ah uu u maran habaabiyo oo waddo qaldan uu ugu rido, gaar ahaan caamadoodii masaakiintooda waxba aan kala saarayn, ayaa wuxuu isku dayay bal wuxuun qur-aanka waxa weeyaan meeluu qabsan karaa hadday jirto inuu waxyaabaha qaar iska lalaadiyo. Taasina waa shaniga ahlu bidaca oo dhan, oo qof kasta oo bidca keenaya ama bidca aaminsan dee ku odhan maayo waxaan aaminsanahay waa bidcee la soco, anuu bidcaan wataa, shay xunna waan wataa, diintan uu khilaafsan yahay, anaa aaminsanay, kaala igu soo raac, muu ku odhanaya? Xaashaa wakalla, soo maa? Waa inuu wax kuu daliiliyaa oo kan diintuu ka mid yahay, kanna waa sidan, kanna waa sidan, kan kalena waa caynkan, aayaddaasaaba sheegaysa, xadiidkaabaa sheegaya, waa inuu saa ku dhahdaa. Dadka qaar baa raacaya markaa ninkaasoo gaalnimo ku dhacay oo culimmadu ay ku gaalaysiiyeen, hadduu weli uu rabo inuu aayado qur-aan ah uu soo afmarooriyo, soo daliishado, maxaad u malayn kuwa bidaca gaalnimada ah ka sokeeya ku dhacay oo aan gaalnimo gaadhsiisnayn, laakiin bidac de waxa weeyaan qaldana, kuwaasi ma daliil la-aan bay kugu baaqayaan mise daliil la-aan bay kugu yeedhayaan? Daliil la-aan marnaba kugu yeedhi maayaan. Waa inuu aayad qur-aan ah kuu daliishadaa ama xadiidku kuu daliishadaa, isagoo macnaheeda leexinaya, isagoo macnaha saaraya meelaan meesheedii ahayn. Taasina waxay muhiim u tahay qofka inuu barto diintiisa, si uu qofku u garan karo waxaan la sheegaya ma saxbaa mise waa qalad. Dadku waa kala laba, wax laga qaarkood iyagoo og waxaas inuu qaldan yahay inay ku dhiran yihiin liaqraadin mutanawica, ujeedooyin kala duwan iyagoo leh. Dadka qaarkoodna shubha ahaan bay ka tahaybo, niyadiisa iyo waxa weeyaan qasadkiisu ma xuma, khayr iyo wanaag bay ka tahay, laakiin waddo qaldan buu maray. Marka waddadaa qaldan inuu ku dhegan yahay ayaa weliba adilana uu keensanaya. Qasadkiisu shar iyo xumaan doon ma aha, ujeedo kalena ma laha, laakiin meel qaldan bay la martay. Maadaama waxaa qaldanuu diin uu u arkay, adigana uu kugu yeedhanaya, de uu kusoo marinaya. Sidaa awgeed baa khawaarijta markii Cali radia allahu tacaala canhu la weydiiyey magaala kuwaas diinta marka baxe, markii la weydiiyey muxuu yihi? Hum min alkufri faru, gaalnimay ka cararayeen bataagtood, gaalnimo ay ka cararayaan ayaa halkan geysayba. Ee ma aha nin bidco iyo gaalnimo ama xumaan ku dhac islahaa muu hayne, niyad sanbaaba qaarkood ku jirtay iyo dembi ka carar ama gaalnimo ka carar ama xumaan ka carar, halkaasay markaa ula gashay cilmi darro iyo aqoon darro awgeed. Marka waa muhiim gaar ahaan fima yatacalaq biabwaabi alcaqiida inuu qofku aqoon u yeesho, inuu qofku wax akhristo, inuu qofku waxa weeyaan abwaabta caynkaasiya uu barto waa muhiim, siduuna wax qaldan ugu dhicin. Istadalla wuxuu daliishaday ninka Aljahm ibnu Safwaan binusuusi tanziih, nusuusta tilmaamaysa Ilaahay in laga tansiihiyo oo laga dheereeyo subxaana wa tacaala tashbiih iyo tamthiil, in cid kale Ilaahay lagu shabaho. Adilada sidaa tilmaamaysa buu daliil ka dhigtay, ka qowlihi tacaala laysa kamithlihi shay, Ilaahay wax lamid ahi ma jiro. Aayaddaasuu soo qabsaday, laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay waxba lamid maaha. War maxaa kuugu daliila Ilaahay asmaa inuuna lahayn ama sifaad iyo tilmaamo inuuna lahayn? Waxaa xageed ka keentay markii la yidhi wuxuu yihi laysa kamithlihi shay, Ilaahay waxba lamid ma ahaba. Markaa tilmaamahana dee makhluuqaa leh, magacyadana makhluuqaa leh. Haddii la yidhaahdo Ilaahay magacyuu leeyahay ama tilmaamuu leeyahay, de khalqigii wuu la mid noqonaya. Ilaahayna wuxuu yihi laysa kamithlihi shay, Ilaahay wax lamid ah ma jiro. Laakiin yaa layta hadduu aayadda dhammaystiri lahaa, talow muxuu samayn lahaa? Laysa kamithlihi shay, maxaa ku xiga? Wa huwa asamiicu albasiir. Allaha ina yidhi laysa kamithlihi shay ayaa wuxuu ina yidhi isla aayadda dhammaadkeeda wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa Allaha maqalka badan ee aragga badan leh.
Lahu samcu walbasar, Ilaahay maqalna waa leeyahay, aragna waa leeyahay. Marka laba magac buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegtay, alsamiic iyo albasiir. Magac walbaana sifuu wataa. Alsamiic waxaa ku jira sifatu samci, albasiirna sifatu albasar. Alsamiic, Ilaahay waa Allah wax maqlaya ee maqalkiisu uu waxa weeyaan ku tacalluqo ama uu koobsanayo wax kasta oo lagu hadlo. Markaa sifadii samciga iyo maqalkaa ku jirta halkaa. Albasiir waa Ilaaha wax walba arkaya ee wax ka qarsoonay ayna jirin, sifadii basarka iyo aragtida ayaa ku jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa ayaa uu isku sugay, tilmaamana wata. Maca dalika wuxuu isku diiday makhluuqiisa in lagu shabaho. Markaa sida saxda waxa weeyaan, Ilaahay samci iyo basarna waa leeyahay, samcigiisa iyo basarkiisuna lamid maaha samciga iyo basarka makhluuqa lamid maaha. Fa huwa asamiic wa huwa albasiir walahu asamcu walbasar. Samc iyo basar buu Ilaahay leeyahay, laakiin laysa ka samci almakhluuqiin walaa ka basar almakhluuqiin. Aragga makhluuqana lamid maaha, maqalka makhluuqana maqalkiisu lamid maaha. Wa hada arrinkan inamaa huwa wuxuu isaga ka yahay uun markuu isleeyahay aayaddan daliisho mujaaraatan lilmuslimiin, mujaaraatin lilmuslimiin, inuu muslimiinta uu waxa weeyaan habaabinayo oo uu ku qaldayo ama uu isleeyahay wuxuun bal hadda u keen ayuunbay ka tahay. Laakiin de ma aha wax u daliila aayaddaasi wuxuu aaminsan yahay, waa maran habaabinun, waa mujaaraat lilmuslimiin, waa maran habaabin oo muslimiinta maran habaabinayo, waddada uu ka qaldayo oo fahamka uu ku qalloocinayo. Wailaa fatacdiiluhu, diidistuu diiday asmaada iyo sifaatku, mabniyun waa mid ku dhisan calaa usuulin falsafiya, usuul iyo qawaacid falsafad iyo kalaam iyo caqli ku dhisan weeyaan. Akhadaha uu ka soo qaatay min Aljacdi ibni Dirham, ninkii la odhan jiray Aljacdu ibnu Dirham buu ka soo qaatay. Waa falsafad iyo caqlaaniyad uu ninkaa ka soo qaatay, maaha wax Qur-aan sheegaya maaha. Waljacdu, ninkaa Jacd la odhan jirayna, akhadaha can falaasifati Xaraan, falaasifadii Xaraan meeshii la odhan jiray deganayd ee Ciraaq ku taalay ayuu ka soo qaatay. Walihaada qaala Ibnu Taymiya, sidaa ogeed baa Ibnu Taymiya waxuu yihi maqaalatu ljahmi, Aljahm Ibnu Safaan maqaaladiisii, hadalkiisi iyo caqiidadiisu, min jinsi maqaalati gulaati alfalaasifa, waa mid la jinsiyo la noocaa maqaaladii iyo weedhii iyo caqiidadii gulaatu lfalaasifa, falaasifada kuwoodii gulaada ahaa, kuwoodii gaalada ahaa. Oo falaasifada qaarna dee qaar islaam ku abtirsanay ahaayeenoo falsafad iyo caqlaaniyad ku dhacay, laakiin islaamka ku abtirsanayay oo aan la gaalaysiin. Qaarkoodna gaalay ahaayeenba, isagoo gulaatulfalaasifa ka soo qaatay kuwoodii gulaada ee gaalada ahaa, kalfarabi wabnu Sina, sidii labadaa nin oo kale oo kufriya gaalnimo iyagu ku dhaco islaam ba aan ahayn. Bikhilaafi muqtasidati alfalaasifa, waxaa sidaa ka duwan falaasifada kuwoodii waxa weeyaan muqtasidada ahaa ama dee dhexdhexaadka ahaa, iyagu aan aadka u fogaanin, ka Abilbarakaat wabni Rushdin, sida Abulbarakaat iyo Ibni Rushd iyo, fa inahum yuthbituuna alasmaa wa axkaam asifaat, kuwaas Ilaahay magacyadiisna way sugeen, sifaadka axkaamtoodana way sugeen guud ahaan. Marka kuwa qulaadaa buu ka soo qaatay. Almuhim, waxaas wax falsafad iyo caqli ku dhisnaa buu ahaaye, wax daliil ku dhisnaa ma ahayn. Marka atajahum markii la yidhaahdo, kuwa ugu horeeyay soo gudagalaya waayo waa aljahmiyatu aluulaa, waa jahmiyada caynkaasiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisiina diiday, sifaadkiisiina diiday. Wax all iyo wax tilmaamo ay sugeen haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna waxay ka dhigeen subxaana wa tacaala shay cadama, waxaan jirin, lianna shay mawjuuda ma jiro oo jiritaan leh ilaa sifuu leeyahay, ilaa sifuu leeyahay. Marka haddii la yidhaahdo war Ilaahay ma jiraan, marka samciga iyo basarka iyo tilmaamahan ciiddaa ka badan Ilaahay isku suga laga yimaado, hal su-aal haddii la weydiiyo, war Allah ma jiraa, Allaha macbuudkeenu caabudaynaa alla jira ma yahay? Jawaabtoodu waa laba midun: inay ku dhahdaan wuu jiraa iyo inay ku dhahdaan maye, ma jiro. Ma jiro hadday idhaahdaan waa gaalnimo cad oo dee dad islaamka waxaa kuma hadlaanay, waa ilxaad, soo ma? Maxaa soo hadhay marka? Inay idhaahdaan may, wuu jiraa, Ilaahay waa mawjuud, Ilaahay waa alla jira. Hadda waa si fiican haddaad tirahdeen Ilaahay waa mawjuud oo Ilaahay wuu jira haddaad tirahdeen, De waxaa ka soo baxaysa halkaa sifatu alwujuud, sifadii iyo tilmaamtii jiritaanka. Soodii kaa yidhi Ilaahay wuu jiraa maaha. Marka way ku qasban yihiin inay yidhahdaan Ilaahay wuu jiraa, sifadaana inay sugaan way ku qasban yihiin, ma diidi karaan. Halkaas sifa hadday diidaan gaalnimo u baxayaan, gaalnimo ay caddaysteen bay u baxayaan. Hadday yidhaahdaan haa wuu jiraa oo sifada wujuudka Ilaahay wuu leeyahay jiritaanka, waxaa la odhanayaa oo makhluuquna sawka jira maaha, makhluuqaadkuna waa mawjuud ilayna way jiraane, iyaguna jiritaan bay leeyihiin, soo ka soo bixi maysa sidaa idinku sheeganayseen in la yidhaahdo makhluuquna wuu jiraa, wujuud buu leeyahay, Allah khaaliquna wujuud buu leeyahay, soo isma shabahayaan. Waxay ku qasban yihiin inay yidhaahdaan maye jiritaanka Ilaahay waa jiritaan isaga u cuntamo, isagoo ku habboon. Intaa hadday yidhaahdaan waxaa la leeyahay wax alli waxaad tilmaamaad ka ordayseenna intaa in la egun dhah, waxaad tidhaahdaan Ilaahay wax tilmaamuhu isku sheegay wuu leeyahay, waana tilmaamo isaga u cuntamo ku habboon ee tii makhluuqa ma aha. Marka Ilaahay samici buu leeyahay, waa maqal isaga ku habboon, keena ma aha. Ilaahay basar iyo arag buu leeyahay, waa mid isaga ku habboon. Ilaahay nolol buu leeyahay, xayaat buu leeyahay, waa mid isaga ku habboon. Ilaahay cilmi buu leeyahay, waa cilmi isaga ku habboon, cilmigii makhluuqa ma aha. Mushkiladuna waxay ka jirtaa magacyadan intay qabteen baa markiiba waxay sawirteen tii makhluuqa ay yaqaaneen. Markaasaa waxay moodeen Ilaahay baa cilmi leh haddii la yidhaahdo, ama Ilaahay baa maqal leh, ama arag leh, ama jiritaan leh, ama naxariis leh, tii makhluuqun baa kusoo degdegaysa. Ta makhluuqa ka carar ka cararayaan ayaa markaa Ilaahay tiisii ay diidayaan. Idan arrinka caynkaas siyaa budlaankiisa halkaa ka cad, lianna shay mawjuud oo mawjuudnimo lagu sifeeyaa ma jiro ilaa waxa uu leeyahay sifo. Sifaadkaas in waxa weeyaan laga sinaadaana ma keenayso in laga sinaado waxa weeyaan sifada laftigeeda, in laga sinaado magaca in laga sinaado ma keenayso in sifada xaqiiqdeeda laga siman yahay ma keenayso. Laba, kooxda labaad ee tajahumka soo gudagalaysa almuctasila, waa kuwa la yidhaahdo almuctasila, atbaacu Waasil ibnu Cataa, ninkii la odhan jiray Waasil ibnu Cataa atbaacdiisa iyo kuwii raacay weeyaan. Wa Camar ibnu Cubayd, wa Camar ibni Cubayd, ya Camar ibnu Cubayd oo Waasil ibnu Cataa xalqadii Alxasan Albasri raximahullah ayuu ka mid ahaa, ardaydii Xasan Al-Basri buu ku jiray, dhegeysan jirtay, cilmiga ka qaadan jirtay. Deeta Alxasan Albasri baa su-aal la weydiiyey: qofka saaxibulkabiiraha ah ee dembi weyn sameeyaa ma gaaloobaya oo diinta muu ka baxaya, ma gaalbaa? Intuuna Xasanba u jawaabin ayaa intuu soo booday buu yidhi: huwa mansilatun bayna almansilatayn, boos ama mansilo laba mansilo u dhaxeeya ayuu qofkaasi ku sugan yahay buu yihi. Gaalna ma aho, gaal lagu magacaabi maayo, muslimna ma aha oo muslim lagu magacaabi maayo, laa huwa kaafir walaa huwa muslim, gaalna ma aha buu yihi. Qofka dembi weyn sameeya, dembi weyn oo kabiiraa ku dhacaa, gaal ma aha, muslimna ma aha buu yihi. Deeta Xasan Al-Basri majliskiisii ayuu ka eriyey, lianna bidcaa kasoo dhagoweyn, bidcadiina way kasoo baxdayba, wuu daahirsaday, wuu ka saaray xalqadiisii. Factazala can xalqati Alxasan Albasri, wuxuu ka fogaaduu ka dheeraaday xalqadii Xasan, meel gaaruu fadhiisan jiray. Markaasaa waxa uu aaminsan yahay buu sheegi jiray. Shaydaan kastoo hadlana cid unbaa raacda. Hadduu qofku halkaa uu istaago iminka hadla, cid raacda waayi maayo. Ajhalu khalqi illaah, khalqiga ka ugu jaahilsan oo xataa magaciisa aan qori karayn, hadduu iminka halkaa istaago wax sheego, qaarun baa raacaya, qaarun baa rumaynaya, runtii ninka gar buu leeyahay, qaar baa iska taageeraya. Oo bani aadamku waa lagu imtixaamay iska taageeridda indhaha la hahey. Marka qofka markuu cid taageerayo, dee si saxan waan wax u taageeraa, xujiye, Burhaan iyo daliil waa inuu ku taageero, wax ku raacaa. Laakiin iska raacid hadday noqoto, dee taas waa madmuum. Shaydaanka dad baa raacay, waxba kuma raacin. Almasiix adajaal, Masiixu Dajaal oo soo bixi doona aakhiru zamanka, oo tilmaamihiisa la sheegay, oo halka ay kaga qoran tahay kaafirun billaah, Ilaahay inuu ka gaaloobo halkaa kaga qoran wejiga, haddana qaar baa raacaya. Hadda way ku qoran tahay, kaafir baa ku qoran. Hal ilna wuu leeyaho, laba iloodba ma laha, laba indhood ma laha. Yacni waa gaal la tilmaamay, tilmaamo cadcad oo qof kastaaba uu garan karo, oo qof kastaaba indhihiisa uu ku arki karo inuu hal il leeyahay, ta kalena ay masaxan tahay, halkaa wejigana gaal inay kaga qoran tahay. Haddana diinteennu maxay jidaysay? Salaad kastoo la tukanayo in sharkiisa Ilaahay laga magan galo. Allahuma inii acuudu bika min fitnati masiixi dajaal wa min fitnati almasiixi dajaal. Almasiixu dajaal fitnadiisaan kaa magan galay Ilaahayow, lianna shubahaad waaweyn buu la iman doonaa, inuu qof dilo haddana uu dib u nooleysiiyo, waxyaabo waaweyn buu la imanaya oo dadku ay ku waxa weeyaan khalkhalayaan, iyadoo gaalnimada halkaa ay kaga qoran tahay. Dad fara badan baa raacaya baa la yidhi, Yuhuudda u badan iyo dumarka wax magaratada, waxaasaa raacaya. Maadaama kaa la raacay gaalnimadu wejigiisa ay ku qornayd, maa mid muslimnimo kuu sheeganayaan la raacayn? Waa la raacaya. Idan waa muhiimadda ay leedahay qofku wixii wax ku kala saari lahaa inuu barto ayaa xagga aan ka qaadanana. Ilaahay baa wax ilaaliye, laakiin asbaabtuu qofku ku ilaashamayey inuu markaa la yimaado. Almuhim, ninkaa Waasil ibnu Cataa xalqadii Xasan ayaa markaa uu ka fogaaday. Xasan Albasrina wuxuu ku jawaabay su-aashaa markii la weydiiyey sida Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin oo ah qofkaasi inuu yahay qof faasiqa oo dembi weyn sameeyey, laakiin muslima oo mu'min ah, laakiin faasiqna ah oo gaalnimo aan ku dhicin. Laakiin Muctasiladu halkaasay ka bilaabantay, waxyaabahay aaminsan yihiinna sheekhaa inoo soo wada. Wa haaulaai kuwan Muctasiladu yuthbituuna alasmaa fi ljumla, guud ahaan Ilaahay magacyadiisa way sugeen, wayanfuuna asifaat, tilmaamaha Ilaahayna way diideen, firaaran iyagoo ka cararaya min tacadudi alqudamaa, cidda qadiimka ah ee horeysay inay tirowdo iyagoo ka cararaya. Oo kuwii hore way ka dhow yihiin, jahmiyadii way ka dhow yihiin. Jahmiyadu Ilaahay asmaadiisana way diideen, sifaadkiisana way diideen. Kuwan maxay ogolaadeen? Ilaahay magacyadiisii guud ahaan way ogol yihiin, laakiin sifaadkay diideen. Wax sifa Ilaahay umay sugin subxaana wa tacaala. In la yidhaahdo Ilaahay waa samiic, sifatu samci wa sifatu lbasar wa sifatu alxayaa wa sifatu alcilmi wa sifatu alxikmati wa sifatu alraxmati wamaa ilaa dalik, sifaadkaa in la sugo way diideen. Waxay idhaahdeen tilmaamo kala duwan oo fara badan haddii la sugo, mawsuufiyo iyo ciddii tilmaamaha lahayd oo badan baa meesha ka soo baxaysa bay yidhahdeen. Ilaahayna waa keli, marka ilaahyo badan baa meesha ka soo baxaye, tilmaamaha inaga daaya bay yidhahdeen. Walihaada sidaa awgeed baa atlaqa calayhim asalaf, kuwanna salafki waxay ku magacaabeen aljahmiya, inay jahmiye yihiin, maadaama Ilaahay tilmaamihiisii ay diideen. Kuwii hore way ka sokeeyaan, laakiin laftigoodu waa jahmiyo, Ilaahay tilmaamihiisii bay diideen, Ilaahay tilmaamihiisii bay diideen. Wa assamiic, magacan assamiicuun bay sugayaan, laakiin bilaa macnay ka dhigayaan. Ilaahay waa assamiicu, Ilaahay waa albasiiru. Assamiicu waa maxay? Iyo albasiiru waa Ilaahay bes. Ilaahay maqal buu leeyahay iyo arag buu leeyahay. Alcaliimu waa alcaliimu waa Ilaahay, oo waxay macnaheedu alcaliimu waa Ilaahay. Ilaahay cilmi buu leeyahay ma odhan karaan, tilmaamba Ilaahay uma ogola. Tilmaamahana Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku tilmaamay, magacaantana Ilahay baa subxaana wa tacaala isku magacaabay. Wamaa katabahu alimaamu Axmed walbukhaariyu, Imaam Axmed ee Bukhaari waxay qoreen fi raddi cala aljahmiya, iyagoo jahmiyada radinaya, inamaa yacni bihi waxay ula jeedeenuun haaulaai kuwan Muctasilada ah bilqasdi alawal, ujeedada ugu horeysa ula jeedeen waa inay kuwan radiyaan Muctasilada, bal waxay ula jeedeen jahmiyada hore, oo jahmiyada hore ula jeedeen, kuwanna way kula jiraan. Markaa sida saxdaa kuwan un umay jeedine, aljahmiyat aluulaa, qolooyinkii ay dooda isla galeen iyo waxa weeyaan Axmed ibn Abi Du'aad iyo kuwaas ayaa markaa uu Imaam Axmed iyo ay ku radiyeen, de kuwanna way kula jiraan oo kama baxsana. Hal lilmuctasilati bidacun ukhraa siwa tajahum? Kuwan Muctasilada bidcooyin kalema leeyihiin oo aan ka ahayn tajahumka, Ilaahay magacyadiisa in la diido, Tilmaamihiisa la diido bidcadaa garanaye, wax kalema leeyihiin? Nacam, haa. Fa ina madhabahum, madhabtoodu kuwan muctasilada, yaduuru calaa khamsati usuulin, shan asal ayuu ku wareegayaa. Shan asal iyo shan qaacide dhigteen. Wa fii kulli waaxidin minhaa, mid walbaana waxaa ku sugan mukhaalafatu licaqiidati salaf, khilaafitaan ay khilaafayaan caqiidadii salafka. Alif, altawxiid, ta ugu horeysa altawxiid. Waxay yidhaahdeen asalka tawxiidka oo talo tawxiid maxay u jeedaan? Magacaa fiicane altawxiid maxay u jeedaan? Wayacnawna bihi, waxay u jeedaan nafyi sifaat, sifaatka in la diidaba. Asalka tawxiidka tilmaamaha Ilaahay in la diiday iyagu u yaqaanaan, lianna ihbaataha, in la sugo, yastalzimu, wuxuu laasimsanayaa tacadud alqudamaa, in kuwa qudamada ee horeeyey ay bataan, bizacmihim, siday sheeganayaan. In tilmaamo ama sifaat la sugaa ilaahay badan baa ka dhalan bay yidhaahdeen, waana baatil, wax ka dhalanaya ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo waaxida oo keliya, qul huwa allaahu axad, ayaa tilmaamo badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku tilmaamay. Markaa tilmaamaha faraha badan leh Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, isaguu isku tilmaamay, waana keli. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun, waa alle keliya. Isagoo Ilaahay keli ah ayaa tilmaamo kala duwanna uu sheegtay. Markaa tilmaamihiisu way badan yihiin, waana keli. Waxay leeyihiin ilaahay badan baa ka imanna, wax ka imanaya ma laha. Hadda adigu imse tilmaamood baad leedahay? Intaasoo tilmaamoodoo kala duwan baad leedahay. Imse qof baa tahay? Hal qof baa tahay keligaa marka la eegayo. Marka waa shay baatil ah. Walilaahi almathalu lacla, Ilaahay tusaale intaa ka sareeya ayaa leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay isagoo keliya ayaa tilmaamo badanna uu sheegtay. Laba, alcadlu, asalka labaadna asalka cadaaladda bay u bixiyeen. Wayacnawna bihi, waxay u jeedaan inkaara cumuumi alqadar, qadarka guud ahaanba in la diido. Fa inahum yuhbituuna, waxay sugayaan alcilma waalmashii'a, cilmiga iyo mashii'ada. Waxaad moodaa sida saxda, fa inahum yuhbituuna alcilma waalkitaaba, ilayn muctasiladu waa qadariya. Markaa qadariyadu waxay sugayeen kuwooda gulaada aan haynin cilmiga iyo kitaabada. Ilaahay cilmigiisii hore saabiqa ahaa iyo inuu waxa uu qoray ayaabay waxa weeyaan sugayeen. Waxay diidanaayeenna waa mashiicada iyo khalqiga. Markaa sida saxda halkaasi waa fa inahum yuhbituuna alcilma waalkitaaba, maaha mashiicada. Waxaa la odhan karaa sheekhu walmashiica wuxuu u jeedaa mashiicada guud, yani mashiicada guud buu ujeedaana waa la odhan karaa. Walaakinahum yunkiruuna, waxay inkirayaan ay diidayaan an takuuna afcaalu lcibaadi, addoomaha afcaashoodu inay noqoto daakhilatan, mid soo gudagelaysa, fii cumuumi khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa, wa mashii'atihi, iyo rabitaankiisa. Wataa tay diidayeen, waa taa waxay idhaahdeen afcaasha addoomuhu maaha mid soo gudagelaysa Ilaahay khalqigiisa, abuurkiisa iyo mashii'adiisa. Markaa maxay diidayeen? Khalqiga iyo mashii'ada way diidayeen. Maxay sugayeen? Cilmiga iyo kitaabada. Afarta asal ee qadarku uu ka kooban yahay: alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu. Marka Ilaahay inuu waxaan ogaa way aaminsan yihiin, Ilaahay inuu qorayna way aaminsan yihiin. Maxay diideen? Ilaahay inuu doonay uu abuuray. De kuwa qadariyadae gulaadana ilaa cilmiga iyo kitaabada way diidanaayeen, oo halkii qadariyadeen kusoo aragnay. Falcabdu, addoonku, bizacmihim, siday sheegteen, yakhluqu ficlahu, ficilkiisa isagaa samaysta. Qof walbaaba wuxuu sameeyey bay idhaahdeen isagaa abuuranaya. Masaladaa hore uga soo hadalnay. Walow ana Allaha khalaqahu, Ilaahay haba abuurabe addoonkan, Ilaahay isaguu abuuraye, laakiin addoonku wuxuu sameeyey isagaa abuurtay bay yidhahdeen. Nacam. Falcabdu bizacmihim yakhluqu ficlahu, addoonku siday sheeganayaan ficilkiisa isagaa abuurtay. Walow ana Allaha khalaqahu, hadday dhacdo Ilaahay inuu abuuray oo la yidhaahdo addoonku wuxuu sameeyey Ilaahay baa abuuray, uma cadabahu caleyh, deeta uu ku cadaabo, lakaana dulman, dee dulmi bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Waadulmu cala Allahi muxaal, dulmigu Ilaahay waa mid dee ka dheer. Haddii la yidhaahdo addoonku waxa uu sameeyana Ilaahay baa abuuray, haddana goodho Ilahay wuu ku cadaabayaa xumaantuu sameeyey. Waxay leeyihiin Ilaahay baa waxanuu sameeyey baa abuuray, haddana addoonku wixii uu sameeyey baa lagu cadaabay, dee waxa kasoo bixi dulmi. Marka ay nidhaano Ilaahay waxanuu addoonku sameeyey Ilaahay muu abuurana, isagaa samaysta.
Wuxuu samaystoo xumaabaa lagu cadaabay, saasay yidhaahdeen. Marka caqli bay isticmaalayaan. Dabcan shubhadaana hore usoo aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka iyo addoonka ficilkiisaba isagaa abuuray. Waa talabaada, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa doonay, addoonkuna rabitaan iyo doonitaan buu leeyahay, ikhtiyaarna wuu leeyahay. Laba wadana waa loo jeexo, waddo fiican iyo waddo xun baa loo jeexo. Wadadaa xun iska ilaali baa la yidhi, taa fiicanna mar baa la yidhi. Taa fiican hadduu maro ikhtiyaarkiisuu ku maray, jannuuna ku leeyahay. Taa xun hadduu marana ikhtiyaarkiisuu ku maray, cadaabna wuu ku mutaysanaya. Marka addoonku muxuu leeyahay? Ikhtiyaar buu leeyahay. Wuxuu samaynayana isagaa ikhtiyaarkiisa waxa weeyaan iyo rabitaankiisuu ku sameeyey. Guud ahaana addoonka iyo wax walo uu sameeyaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray. Markaa masaladaha hore waa inagu soo sheegnay. Baabka abaalmarinta iyo cibaadaadka iyo addoonnimada iyo xumaantoo laga dheeraado marka la maraya uun ayaa laga yaabaa inay ishkaalkan caqliga ku dhisan ay isku soo arooriyaan. Laakiin nolosha adduunye caadigaa marka la joogo, qofku waa og yahay waddada qaldna hadduu isagu doorto inuu isagu doortay, cid kalena eedsan maayo, cid kalena eedsan maayo. Horena waynu soo sheegnay. Haddii hadda lagu idhaahdo waddadaa libaax baa taagan, waddadaasina waa caadi, waxba ma taagno, waa nabad, teebaad maraysaa markaa? Mata libaaxaad doona mise ta kale? Dee taa kalead maraysaa. Haddaad tiraahda maye, kolley Ilaahay baa i abuurayoo waan khasbanahayoo taasaan iska maraya, haddii laygu talagalayna way cunayaa, haddaan laygu talagelinna ay cuni maayo, anuu taasaan maraya, maxaa la odhanayaa? Wuu caafimaad qaba mise waalan yahay? Waa qof waalan, soo ma? Waa saas oo kale weeyaan. Markaa rabitaan buu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Rabitaankaaga adaa yaqaan halkaad ku marayso. Haddaad meel fiican ku martana waad ku ajar baad ku mutaysan iyo abaalmarin fiican. Hadduu qofku meel xun ku marana dee cadaab buu ku mutaysanaya. Waqad afdaa hada alaslu, asalkan cadligay sheegteen ee sida qaldanna u macneeyeen, wuxuu keensaday ila alwuquuci fii shirki rububiya, shirkigii rububiyada in lagu dhaco, wa ictibaari alcabdi khaaliqan maca Allah, iyo in la tixgeliyo la ictibaariyo addoonku inuu yahay mid wax abuuraya Ilaahay la jirkii. Taa marka laga yimaado, in la yidhaahdo addoonkaa wax abuuray dawaaba shirki fi rububiya, gaalnimo weeyaanba. Oo waxaa la sugayaa Ilaahayna waxbuu abuuraa, addoonkuna waxbuu abuuraa. Marka laba khaaliq baa soo baxaya. Walihaada samaahum salaf, saasay salafku waxay ugu magacaabeen majuus hadihi lumma, ummaddan majuusteedii. Xadiid baa dee kusoo arooray kuwa maxay jabariyada. Nacam. Jim, almansilatu bayna almansilatayn. Waxyaabahay Muctasila aaminsan yihiin waxaa ka mid ah booska u dhexeeya labada boos. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ana saaxiba alkabiira, qofka ku dhaca dembi weyn, yakhruju min mansilati aliimaan, mansiladii iimaankuu ka soo baxayaa bay yidhaahdeen. Walaa yadkhulu fii mansilati alkufri, mansiladii kufrigana ma gelayo, kamaa qaalat alkhawaarij, siday khawaarij sheegeen ay yidhaahdeen. Wa inamaa yakuunu fii manzila, boos buu ku sugnaan, bayna almansilatayn, laba boos u dhexeeya. Falaa huwa kaafir, gaal maaha, walaa huwa mu'min, mu'minna maaha, wainamaa huwa faasiq, waa faasiq. Walihada sama ahlu sunna, sidaa awgeed ba ahlu sunna waxay ku magacaabeen saaxib alkabiira, qofka dembi weyn ku dhaca, bilfaasiqi almiliyi, faasiqii diinta loo nisbeynayay. Waana muslim waana faasiq, ixtiraasan, iyagoo iska ilaalinaya, can hada ara'yi, ra'yigan iyo caqiidadan, lilmuctasila, muctasila u sugnaaday. Waxay leeyihiin Muctasila ama guud ahaan alwaciidiya, waa alkhawaarij iyo almuctasila, waxaa laisku idhaahdaa alwaciidiya. Waa kuwa qabay aaminsan qofka dembi weyn sameeya, dembi weyn, dembi kabiiro weyn hadduu qofku sameeyo oo uu ku dhaco, waxay yidhaahdeen alwaciidiya oo laba kooxooda, almuctasila iyo alkhawaarij, labadaa kooxood waxa weeyaan ka koobani. Horta qofkaasi markuu dhintay bay yidhaahdeen ee aakhira uu tago, waa ahlu naar, naartana uu ku waarayaa, weligiina kama soo baxayo. Qofka zinaysta ama qofka waxada, dembi weyn oo kabiira kuu doona ha ahaado, qofka cuquuqul waalideyn ku dhaca ee labadiisa waalid caaq ku noqda, dembi kastoo weyn oo kabiira qofkii ku dhaca, aakhira marka uu tago naartuu gelayaa, naartana wuu ku waarayaa, kamana soo baxay bay weligii, abad alaabidiin. Yaa sidaa qaba? Alkhawaarij iyo almuctasila, alwaciidiya laisku idhahdaa. Kuwa waxay ku kala duwan yihiin adduunka inta la joogo qofkan maxaan ku magacawnaa, aakhiro way ka siman yihiin.
Adduunka ninkan dembiga weyn sameeyey maxaynu ugu yeedhnaa? Magac maxay u qaadanayaa? Ile magacu waa muhiime. Ninkan maa kaafir ba mise waa muslim mu'min ah? Maxaynu ku magacawnaa? Waxay yidhaahdeen khawaarijtu way iska caddaysteen, iyagu waxay yidhaahdeen waa gaal. Iyagu warka way soo koobeen. Aakhiro maxay nidhi bay yidhahdeen, soo naarta ku waari maayo, dee gaalun baa naarta ku waara ileyne, kan waa kaafir bay yidhahdeen, waa gaal. Alkhawaarij halkaasay mareen. Kuwa kale waxay yidhaahdeen muctasiladu may, gaal maaha, mu'minna maaha. Waa maxayna? Labadaa jaranjaro u dhexeeyaayo, mu'minna maaha, kaafirna maaha, waa faasiq bay yidhahdeen. Magacaa faasiq. Warda faasiq maxaad ujeedaan? Faasiq waxaan ujeednaa waxaan gaalna ahayn, muslimna aan ahayn. Dadkuna maxay u qaybsamaan adduunka inta la joogo? Muslim iyo gaalun bay u qaybsamaan. Faasiquna waa muslim dee, waa qof dembi xun sameeyo weyn, laakiin waa qof muslim ah. Marka iyagu mansiladaa dhexay sameeyeen, taasay markaa ku tegeen. Waa bidac ay la yimaadeen bay ka mid tahay. Waa tii uu keenay Waasil ibnu Cadaa in sheeganay Alxasan Albasri fadhigiisii markuu fadhiyey inuu isagu saa ku jawaabay. Qodobka xiga, alqadcu bikhuluudi saaxibi alkabiirati fi nnaar, in la gooyo oo la jaro, la yidhaahdo saaxibu lkabiira wuxuu gelayaa naarta wuuna ku waarayaa. Waa caqiide khawaarijay leedahay. Faman laqiya Allaha calaa kabiira, qofka Ilaahay la kulma isagoo dembi weyn sameeyey oo aan ka toobadkeenin oo aan dee ka dhex bixin, fa inahu mukhaalidun mukhalladun fi nnaar, kaasi waa mid naarta gelaya, waa lagu waaraya bay yidhahdeen. Bal inahum yaquuluuna saraaxa, si toosaa waxay u yidhaahdaan, yajibu cala Allahi caqlan, Ilaahay waxaa waajib ku ah caqliga markaynu ku eegna bay yidhaahdeen, an yucadiba saaxiba alkabiira, qofka dembi weyn la yimaada inuu cadaabo Ilaahay waajib bay ku tahay, calaa wajhi dawaam, weligiiba naarta uu ku daayo una ka soo saarin. Kamaa yajibu calayhi, siday waajibka ugu tahay, an yancama almu'min, qofka mu'minkaana inuu u nicmeeyo. Qofka mu'minka ee muslimkaa Ilaahay waxaa waajibka bay yidhaahdeen inuu jannada geeyo, jannada anoo ka soo saarin weligiiba. Ka dembi weyn sameeyeyna Ilaahay waxaa waajib ku ah bay yidhaahdeen caqli ahaan inuu Ilaahay naarta waxa weeyaan geeliyo una ka soo saarin. Waa dad Ilaahay wax ku waajibinayaba oo caqligooda isticmaalaya dabcan. Taasina waa bidco kale marka in la yidhaahdo qofka dembi weyn sameeyaa wuxuu gelayaa naarta, dembigaa weynna uu ku gaaloobayaa, waa bidco. Waana bidcada khawaarij iyo muctasilo iyo wixii wadadooda maray ay ku lumeen, in la yidhahdo qofka dembi weyn sameeyaa dembigaa weyn uu ku gaaloobayaa, naarna wuu ku mutaysanayaa waxa weeyaan maalinta qiyaame. Nacam, Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin dembi weyn hadduu qofku la yimaado oo sidiisa gaalnimo aanu ahayn, dembi aan sidiisa gaalnimo u ahayn, sida tusaale ahaan inuu qofku zino ku dhaco, inuu qofku waxa weeyaan zakada bixin waayo, inuu qofku soomi waayo, dunuubta caynkaasiyo waajib laga tegay ah ama xaaraan lagu dhacay. Ilen diinteenu waajibaadna wayna fartay, waxyaabaha xaaraana waynoo diiday. Marka qofka xaaraantii loo diiday ku dhaca ama waajib la amray ka taga, shaygaasina sidiisa gaalnimo uuna u ahayn, sidiisa gaalnimo uuna u ahayn, waxay aaminsan yihiin in qofkaasi uu yahay qof faasiqa, dembi weynna ku dhacay, cadaabii ciqaabna loogu goodiyey, waana taxta mashii'ati illaah. Oo hadduu sidaa ku dhintay isagoon toobad keenin, hadduu Ilaahay doono biraxmatihi wa gufraanihi wa cafwihi addoonku wuu u dambi dhaafay hadduu Ilaahay doono. Hadduu doonona Ilaahay wuu ku cadaabaya, ilan shirki iyo gaalnimo kumuu dhicine. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki Ilaahay qofkii ku dhinta wuxuu xukmiyey inuuna u dhaafin, wixii shirki ka sokeeyana wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa taxta mashii'ati illah. Kuu doono Ilaahay bicadlihi wuu ku cadaabaya, kuu doonana biraxmatihi wuu u naxariisanaya, kuu ku cadaabayna cadaab dabadii jannuu ku dambaynaya, maadaama qof mu'min ah uu ahaa oo iimaan leh jannuu ku dambayn. Laakiin kuwan waxay yidhaahdeen qofkaasi naar buu gelayaa wuuna ku waaraya. Waana halka alkhawaarij oo asalkooda hor aaminsanaa Ilaahay kitaabkiisa waxa ahayn laisku xukumaa inay gaalnimo tahay, waa halkay kasoo barbilaabantay, waa halkay kasoo bilaabantay weeyaan. Oo alkhawaarij markay soo bilaabmanaysay Xilligii Cali radia Allahu tacaala canhu iyo saxaabada maxay ku bilaabmeen? Waxay ku bilaabmeen siday iyagu sheeganayeen in laga tegay alxukmu bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey in laysku xukumo. Marka haddii laga tago Ilaahay wuxuu soo dejiyey, isagoo qofku aaminsan Ilaahay waxa uu soo dejiyey inuu sax yahay, inuu waajib yahay, inay fiican tahay, hadduu qofku ka tago aan una uga tegin isagoo Ilaahay xukunkiisa iyo wax kala simayo, waa isku mid aan lahayn, ama isagoo aan ka hormarinayn oo aan lahayn waxyaabaha kalea ka fiicanba, laakiin shahwadiisa iyo rabitaankiisa, hawadiisa ama mataaca dunyo awgeed uga tegay, tacaynkaasi iyagu waxay idhaahdeen qofkaasi waa oo ku gaaloobaya. Waa kuwii saxaabada ku gaalaysiiyey, waana halka ay ku kala baydheen Ahlusunna Waljamaaca iyo alkhawaarij, way ku kala baydheen. Marka alxukmu bima anzala Allah waa waajib, haddii laga tagana sidiisa gaalnimo uma aha. Hadduu qofku isku xukumi waayo Ilaahay diintiisa sideeda, gaalnimo uma aha, waa gaalnimo diinta aan lagaga bixin oo qofku gaalnimo uuna madaxa uga gelayn intii islaamka lagaga baxaye. Waa dembi weyn, waxay la mid tahay waxyaabaha kufriga lagu magacaabay, laakiin dembiga weyn loo jeedo ayaabay ka mid tahay. Farqina ma kala laha hadduu qofku ku dhaco alxukmu bigayri ma anzala Allah, inuu hal shay ku dhaco iyo inuu wax badan ku dhaco isku mid ayay markaa ka tahay. Marka dadka qaar baa waxay idhahdaan alxukmu bigayri ma anzala Allah, Ilaahay diintiisa inaan laisku xukumin, qofkii hal xabo iyo laba iyo saddex iyo waxaa ka tagaa gaal maaha. Isagu hal mar buu isku xukumi waayey ama laba goor ama saddex goor, afar goor, waxaa kaasi gaal maaha. Haddaa kee gaala? Ka wax kala xukun kaba dhigta ee buug kale iyo dastuur kale isku xukumo, kaasaa gaal ah. Taasna waa qalad, arrin saxa ma aha, waana fikrad qaldan oo ina geynaysa fikirkii alkhawaarij ee ahaa in dembi weyn uu qofku uu ku dhacay qofka lagu gaalaysiiyo. Oo Ilaahay kitaabkiisa oo la isku xukumaa waa waajib, in laga tagaana waa xaaraan. Intaa waa isla ogolnahay, cid diidan ma jirto. Qofkule waa iska caadiyay aan la isku xukumin ma jiro. In la isku xukumaa waa waajib, in laga tagaana waa xaaraan, waana dembi weyn, waana kabiiro, dhibaato iyo culays iyo qaxar iyo silic adduun iyo aakhiraha ka dambeeya. Laakiin hadda fiiri, intaa waan isla garanee, ma ku jirtaa waa la gaaloobayaa? Waa la gaaloobayaa waxay meesha imanaysaa hadduu qofku uga taga Ilaahay xukunkiisa isagoo la simaya xukunka kale. Qofkii yidhaahda kitaabkan Qur-aanka iyo buuggaa kale waa isku mid, kaasi wuu gaaloobaya, laskuma khilaafin. Qofkii yidhaahda buuggan kalea ka fiicanna, kaasna wuu gaaloobaya, laskuma khilaafin. Kii yidhaahda casrigan iyo waktigan kitaabka Ilaahay lama jaan qaadi karo ee isaga halkaa inoo dhigo, kaasna wuu gaaloobaya, laskuma khilaafin. Laakiin qofka kule kitaabka in laisku xukumaa waa waajib, laakiin camaliyan buuna ula iman, lamuu iman, laakiin waajibnimadu wuu qirsan yahay, in laga tagaa dembi inay tahayna wuu qirsan yahay, laakiin lamuu iman, kaasi ma gaal ba mise waa muslim? Kaasi waa muslim, diintii kamuu bixin, laakiin dembi weyn oo halisa ayuu ku jiraa. Halkaa marka la marayo, alkhawaarij waa kuwa yidhaahda kaasi waa gaal, diintuu ka baxaya. Waana sababta keentay xukaamta muslimiinta meel kastay joogaan, Soomaaliya keyrkoodba, inay gaalaysiiyaan kuwa hadday yihiin dee shabaabka, hadday yihiin qaacido, hadday yihiin kooxaha lunsan oo dhani iyo wixii fikirkaa ku ta'ahuray muslimiinta way gaalaysiinayaan. Maxay u gaalaysiinayaan? Waxay u gaalaysiinayaan in laysku xukumo xukunkii laga tago oo keliyaataa ayaa gaalnimo. Haddii sidaa la yidhaahdo, shay kastoo waajibo oo laga tagaa muxuu noqonayaa? Gaalnimo. Soonka yaa inaa maray? Ilaahay. Qofkii ka taga maa gaal ba? Soo aayad Qur-aan amay sheegin? Hadduu qofku soomi waayo maa gaal ba mise dembi weyn buu ku dhacay? Dembi weyn buu ku dhacay. Zakada ka warama, soo waajib maa? Soo arkaanul Islaam ka mid maa? Hadduu qofku bixin waayo zakadii ma gaal ba mise dembi weyn buu ku dhacay? Dembi weyn buu ku dhacay. Markaa shay kastoo diinta ka mid oo waajiba in la samayn waayaa, samayn weyntu ma in la samayn waayaa gaalnimo maaha, in la samayn waayaa waa dembi weyn. Gaalnimadu waxay timaadaa juxuud, markuu qofku diido ama markuu xalaashado shaygan. Aniga zakaba igu waajib maaha buu qofku yihi, markaa wuu gaaloobaya. Anigu kitaabka in laisku xukumaa waajib maaha buu qofku yihi, markaasuu qofku gaaloobaya. Marka waa masala muhima khatiira jiddan in ardaygu fahmo. Dadka qaarkoodna waxay isku dayeen Inay waxoogaa dhexdhexaad la yimaadaan, laakiin bidco kalun bay keeneen oo tii khawaarijuuna. Waxay idhahdeen qofkii maye caado ka dhigta ama buugga sidiisa u qaata kale kitaabka aan ahayn baa gaaloobayay, qofkii mar iyo laba iyo waxaa isku xukumaa isagu maaha gaalnimo. Ka waran qofka weligiiba aan soomin, kaas ma gaalba? Markaa ma waxaa la odhanayaa qofka weligiiba aan soomin waa gaal, laakiin qofka mar iyo laba aan soomin maaha gaal? Qofka zako weligiiba aan bixin waa gaal ma la odhanaya, laakiin qofka mar iyo laba aan bixin ba ayaa muslima? Tafriiqaasi daliil ma laha, in saa loo kala qaadaana daliil ma laha, waana madhab alkhawaarij weeyaan. Ciddii martaana madhabkii khawaarijta ayaa markay ku dhacday oo bidcada caynkaasi ay ku dhaceen. Qodobka ugu dambeeya, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaagga la is amro, xumaanta la isku diido. Muctasilo asal ay aaminsan yihiin weeyaan, oo maxay u jeedaan wanaagga in la is amro, xumaanta in la isku diido? Almuctasila iyo wixii la fikra maxay u yaqaanaan? Wayacnuuna bihi wujuuba alkhuruuj cala ala'ima. Asalkan waxay iyagu u jeedaan in aimada lagu baxo, dadka muslimiinta u taliya in lala dagaalamo, idaa dalamuu, hadday dulmi sameeyaan, aw facaluu kabiira, ama dembi weyn ay ku dhacaan. Hadduu dulmi sameeyo ama dembi weyn uu sameeyo, ninkaa muslimiinta u talinaya waa in lala dagaalama, meesha laga saara. Sidaasay aaminsan yihiin almuctasila. Marka caqiidooyinkan khaldan dadkeena xataa caamada way ku jiraan. Mar alliya marka ninkaa dadka muslimiinta u talinaya dulmi lagu arko, ileen dulmi waa lagu arkayaaba, innagaaba dooranee, innaga noocaynu nahay is og Ilaahay diintiisa inay ka fogaanay, inteeda tukataa ay yar yihiin, inta diintooda ku dhaqantaa ay yar yihiin, kay soo saarteen ma mid fiican buu noqonaya mise mid waalan? Mid iyagoo kalaa buu noqonaya. Marka inuu dulmiyo u daa, inuu dulmiyo, inuu gaagaabiyo, labadaba u daa. Kaa markay soo saaraan ay beritoona dulmi ay ka tirsadaan, waxay leeyahay ku kacno, meesha ha laga saaro. Waa caqiidadii ayo muctasilada iyo khawaarij. Waa gaal, Ilaahay kitaabkiisa inaguma xukumin. Shalay isagaa soo saarayey, isagaa u ololeynayey, isagaa kursiga ku hubsaday. 2 bil kadib markuu dantiisii ka waayana, Ilaahay kitaabkiisa naguma xukumin buu leeyahay. Haddaan madaa ku xukumin, markaad saarasay maxaad ku saartay? Kitaabkee? Ma kii Ilaahay buu ahaa? Markaad ololeynaysay aad xiiqsanayd, kitaabkeebaad ku saartay adigu? Ma kii Ilaahay buu ahaa? Kii Ilaahay muu ahayn. Marka adna maxaa tahay? Hadduu isagu gaal noqday, adna maxaa tahay? Caqiidooyinkaa qaldan ayaa dadkeena usoo dhuuntay min xaysu laa yashcuruun, iyagoon dareensanayn, caqaa'id alkhawaarij walmuctasila. Markaa si yar hadallada caadifada kusoo baxaa waa hadallo caqiide qaldan ku dhisan. Wa hada khilaafu caqiidati salaf. Asalaf caqiidadoodii bay khilaafsan tahay. Fainahum yuxarimuuna, waxay xaaraan ka dhigayaan waa ina ogolay alkhuruuj cala alaima, aimada in lagu baxo, ma aqaamu salaa, intay salaada oogaan, intay muslimiin yihiin, gaalnimo cad intayna ku dhicin. Waa sida adiladu ay tilmaamtay in loo sabro oo loo adkaysto dhibtiisa, jawrkiisa, dulmigiisa, in loo adkaysto, loo sabro, loo duceeyo, aan lagu bixin, aan lagu mudaharaadin, aan la habaarin, bal loo duceeyo. Waa madhab asalaf siday aaminsanaayeen, waana ta ku dhisan markuu qofku yahay qof Ilaahay diintiisana u tudhaya una qiiroonaya, maslaxo shaksiyaan aan raadinayn. Laakiin qofku maslaxo shaksiya markuu raadinayo, shalayna mid buu saarayaa, hadduu fahmi waayena wuu ka tuurayaa, leanna dan gooniya ayaa qofka caynkaasi wataa ee qof diin saxa ay wado maaha. Halkaa waxay nooga soo baxaysa markaa firaqa iyo kooxaha iyo caqiidooyinka ay aaminsan yihiin in la bartaa inay maxay tahay, inay tahay muhiim. Haddii kale waxay aaminsanaayeen qaldanaa ayaa markaa siyar siyar inoogu soo waxa weeyaan taraaraya oo dhexdeena soo gelaya, oo qofku isagoo is ogeyn baa laga yaaba caqiide qaldan inuu markaa aaminsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala wanaagga hayna waafajiyo. Halkaa in ku dayna caaw. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.